Waxaan aad iyo aad horta waxaa waaye in fanaanidan war been suuq loo soo geliyo, ayadoo qof weyn ah, ayadoo weli legend ah, ayadoo fanaaniinta ugu codka macaan number one ah, waxa waaye Sawtu Raxma Yurub Geenyo, inaan dhahay laba nin gabadhii hadda dhow dhashay, dhowr bilood ka hor ay Faransiis ku dhashay, laba nin isku qabsatay. Waxa waaye waa arrin ay ka dambeeyaan Habar Awal iyo Carab, abtiyaalka ayada abtiyaala Caraba abtiyaal u ah dadka Isaaq. Isaaq maa qabiilka saxdii taariikhda kulli waa idiin sheegi doonaa. Gabadhan ma taqaannaa kulli waa idiin sheegi doonaa, fanka waqtiga soo gasho wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Yurub Geenyo waa tii shala suuq la wareejinay. Marka waxa waaye baaris aan samaynay, confirm 100% aan kusoo xaqiiqsanay in warkaas se waxba ka jirin. Nin ay guursatay marka Yurub soo gashay qurbaha, waxa waaye ninkaasna uu yahay nin Samaroon ah oo Gudbiirsi ah Switzerland. Kadib Faransiisku ugu imaan jiray. Dhowr bilood ka horna ee u dhashay gabar, 5, 6 bilo, 5 bilo umaleynaa hadda gabadha waa jirtaa ee u dhashay. Hadda sheekadan waxa loo bedelo waxa waaye cod laga soo duubay oo lagu fadeexeynayo. Waxa waaye beeshan oo Habar Awal iyo Arab waxay wacad ku mareen wax alla wixii heese u qaaday Wadani iyo wax alla wixii Wadani taageeray inay ma taqaannaa mid mid waxa waaye ceebtooda bannaanka ay keenayaan, ay ma taqaannaa fadeexeynayaan. Waxa waaye wacday ku mareen waa tii Qadan Qaran, Maama Qadan Qaran, waa tii sheeko been iyo waxa waaye loo suuq loo soo geliyay ayadii wiilkeeda taa, waxa waaye ceeb iyo banaanka loo soo jiiday. Sidoo kale waxa waaye ma taqaannaa cunuga qooqaaga waxa waaye lacag intii la siiyey waxa la maamada waxa waaye fadeexey. Adiga waxyaalo noocaas cod uu ka soo duuba ogeydeen. BK waa aragteen codod laga soo duubay naagtiisa iyo sheeko kale naag kale. Marka isku soo duub, waxa waaye dad badan oo caan waa loo soo socdaa oo Wadani taageeray oo Habar Yoonisa, waxa waaye oo aad iyo aad caan u ah fanaaniina iyo dad caanaba waa loo hadda waa idin sheegay, hadda kor waa idin sheegay, waa laidinku soo maqan yahay Yurub Geeya. Marka waxa waaye walaalayaal, dadkaasaa ka dambeeya oo ceebtaas suuq u soo geliyey. Laakiin nasiib darro waxa waaye waxaa sheegaa nasiib wanaag waa ka daba tagnay, beentii waa la soo afjaray. Ninkaas waxa waaye xalaalo ku qabay, hal nin waaye, laba nin iskuma qabsan cunugaas, waxaas waxba kama jirto. Macnaha waxay ka dhigeen in ma taqaannaa waxa waaye xalaal aan loogu tegin, macnaha sheekada saasay ka dhigeen, laakiin waxaas waxba kama jirto. Ninka waa qabay, xaaskiisa waaye, gabadhan asaa u dhashay. Marka sheekadana wax dhan waa idin sheegi doonaa. Marka qof kastoo fanaane meel walba adduunka joog, is ilaali. Dad waxaa soo baxay xanuunsan oo lacag intii la siiyo qolol waxa waaye lacag lagu bixiyo to TikTok, waxa waaye been iyo khuraafaad qofka fanaanka lagu ceebeeyo. Is ilaali, cod ha duubin. Qolol oo wasaabyada oo lagu sheekaystane adiga waxa waaye cod ha ka duubin, cod ha ku dhex duubin. Yurubgeyn daacada ahayd waxa waaye mataqaana codkay duubtay, waxay dhahday inankaas baan u dhalay gabadhe, inankaas baa gabadh u dhalay, intaasa laga soo duubay. Markaas wax kale lagu daray, markaas waxaa laga dhigay ninka kale Isaaqa, ninkaas Isaaqana horay isu qabin, waxba u dhalin, kaas kiyaa lagu nabay. Bal hadduu fiirso loo saariyey, waxaa la cunug kaasaa ka dhalay oo ma taqaannaa oo waxa waaye oo asagana oo Yurub bardhow soo galaa la sheegaya. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye qof walba fanaan is ilaali, codkaad duubaysane, qofka u duubaysane waxa waaye iska ilaali. Taas waa fahantay. Yurub Geenyo waa Yurub Maxamed Cabdi, waa Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Madigaan Ansaar, waxa waaye waa qabiiladii baaba ay ka mid yihiin oo sida Ajuuraanku jiri jiray kole. Asalkooda Carab waay, gabadhan Carab waay asalkeeda, dhalad waay. Wax Carabtan oo Daaroodka iska sheeganaya ma aha. Carab, Carab, Carab waay gabadhan, Ansaar Madigaan lahaa. Ilaa waxaan ku dhahay Sacuudiga, ilaa iyo Jordan, ilaa Cumaan, ilaa iyo Yemanay buuxaan. Itoobiyana way soo gaareen waagii oo diinta la faafinayay oo islaamkay soo gaareen. Mataqaanaa waxa waaye horta gabadha gabar noocaas waaye. Ayada waxay ku dhalatay Hargeysa ku dhalatay Yurub Geenyo, mataqaanaa waxa waaye xaafadda Siinaay ku dhalatay. Kadibna waxay ku barbaartay Boorame. Hooyadeed waxa waaye nin kala guursaday oo wuxuu mataqaanaa oo waxa waaye reer Boorame ah, ninkaas ilmo u dhashay. Marka waxa waaye Boorame iskool kusoo qaadatay, laakiin nolosheeda waa Boorame iyo Hargeysa u dhexeysa. Yurub Itoobiya dhanba dhowr sano, 4 sano meelahaas ay joogto iyo Jijiga fanka ku bilaa intaas le waa Yurub Geenyo. Yurub Geenyo waa hooyo laba wiil laba gabdhood u joogo. Wiili laba cunug waxay u dhashay wariye Jacfar. Kadib way kala tageen, nin kala guursaday, waxa muu dhalino Isaaqe. Kadib waxaa guursaday Cabdiwahaab Boos. Ma waxaa sheegay Cabdiwahaab Boos waxaa ka horreeyey abwaanka ma taqaannaa Laab Saalax oo waa la qarqarinayay, ninka heesaha badan u sameeyey ma taqaannaa. Waxa hoosoos isu guursadeen, Mataanay u dhashay, Mataanihin waa ka saqiireen ma taqaannaa. Kadib waa tii la dhahay been waaye mu dhalin, waa tii caddeynta la keenay inay ismeersadeen, markhaatiga la keenay. Markii dambe dad badanaa markaas joogay. Laabsaalax horta Mataanay u dhashay, laakiin waa ka saqiireen. Kadib Cabdiwahaab Boos oo guursaday, fanaanka Cabdiwahaab Boos, wiil ay u dhashay, wiilkaa u joogo. Macnaha waa haddana gabaray dhashay oo Faransiiska ku dhashay oo ninkaas Sabanonka u dhashay. Hadda suuqa fadeexada beenta raba in loo geliyo. Waxa waaye waa hooyo laba gabdhood iyo laba wiil haysata, Allah u barakeeyo. Yurub fanka waxay soo gashay 2006, 2007-da meelahaas, 2013, 2014-kii fankeeda kor u soo kacay. Waxa waaye fanaaniinta ugu codka macaan dumarka Soomaaliyeed ay ku jirtaa number one, number two-na waxa waaye Fiska. Adi waa kow, labadooda kow waa la dhihi karaa, labadooda laba aan kala dhicin waaye. Ayadii Fiska labadaas ugu khatarsan waxa hadda Soomaaliya joogo. Macnaha waa sababta Sawturaxma loogu bixiyo. Cod Ilaahay waa sii, maasha Allah, la u barakeeyo, one of the greatest of all time.
Dagaaladii sokeeye fanaaniinta noo soo baxay ku jirtaa. Qof aad iyo aad u culus oo qof aad iyo aad u hermagaalo beezaani ah. Waxaan ku dhahay ilbax, qof hadduu ilbax yahay horta ilbax waaye, afgaaban, masaakiin ah, dadka aan ku xadgudub, dadka aan ku dhex dhicin, aan war badnayn, aan xan badnayn, dadka aan isku dir aan aqoonin, munaafiq aan ahayn. Horta bini aadan dabeecad iyo nolol dhan, macnaha qof bini aadan hadduu fiican yahay horta ay fiican tahay. Yurub horta Yurub qof noocaas waay. Waxa waaye qurbe waata Yurub soo gashay, taqaanaa, ninkaasa isbarteen, ninkaasaa guursaday. Waxa waaye Switzerland ugu imaanayay, gabadhay u dhashay. Sheekadii waa la bedelay nimankan. Marka hadda maxaa marka Habar Awla ay fahmaan, marka Habar Awla Carab walaalayaal waxay wacad ku mareen wax alla wixii mataqaanaa oo wadani taageersanaa oo Cirar macnaha dulduulinaya oo dhan inay mid mid uga aarayaan Yurub. Horta taasay u daba socdaan, wadani heesay u qaaday iyo ciray ay u daba socdaan gabadhan maskiinta ah. Horta saas waay gabadhan. Marka ayada waxa abtiyaal Caraba u ah Isaaq, laakiin gabar Madigaan Ansaar oo dhalada waaye la yaqaano. Dad qaar waxay dhihi jireen Jaarso waaye, dad qaar waxay dhihi jireen Soomaalidan oo waxa waaye Itoobiyaanka waaye dhihi jireen, laakiin maya, waa Madigaan Ansaar waaye. Confirm maane, million confirm waaye. Waa gabar dhalad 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 Ansaar oo Carab waaye gabadhan. Mataqaanaa abtiyaasheedana Isaaq waaye, laakiin qaaraa Carab waa iska dhahan Isaaq, Carabaa iska wada macnaha Carab waxa waaye dad la'aana hayso, fanaaniin badan ma qabaan, afar gabdhood, laba gabdhood oo meena inay qabaan, marka way ku badsanayaan. Laakiin gabadha gabar la yaqaano waxa waaye Madigaan Ansaar ah waay. Isku soo duub walaalayaal, waa sheekada beenta suuqa loo soo geliyey. Qof kastoo fanaane iyo qof kastoo caane xog fadhiso boqolka hebelaad yidhi maaha, xog fadhiso 100% confirm Shariifa umaanaysiin. Waxaan ka soo hadlo aa confirm noqonayo, haddee been noqotane aniga muuqaalida waa duuban yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.